Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaan. Qofka idinla hadlaya walaalkiin Axmed Baqaye. Haddaad muuqaalkaygan daawanaysid, alxamdulilah, fariinteedu way kusoo gaadhay. Fariintan maanta waxaan doonayaa inaan gaadhsiiyo qof kasta oo Soomaaliya ah oo ku sugan Geeska Afrika. Waxaad doontida ahow, qabiilkaa doontida ahow, jinsigaa doontida ahow, fariintani adiga ayay ku qusaysaa. Si wanaagsan u qaado ama si xun u qaado, fariintanna waa muhiim inaad hadda dhegaysatid oo hadda qaadatid. Laakiin haddii aad toddobaad kadib dhegaysatid, wax micnaa kuma samaynayso. Maanta ayay muhiim ku tahay oo ay ku anfacaysaa. Haddii aad dhegaysatidna, fadlan qof kale fariinteeda iga saa gaarsiiy. Ugu yaraan saddex qof fariintaa gaarsii, si aan fariintaas u wada gaarsiiyo qof kasta oo aan awoodo Soomaaliya, oo aan hadhow aan u odhan anigu ma gaarsiin. Qofka markaa wuxuu samaynaya isaga u taala. Arrintaan ka hadlayaa maaha arrin kale, waxaan ka hadlayaa xaaladda coronavirus dalka hooyo, khaasatan Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Soomaalida degan, magacay doonto ha sheegato, calanka doonto ha lahaato, dadka Soomaalida Geeska Afrika degan. Maanta waxaa magaalada Muqdisho laga soo dejiyey talaalka AstraZeneca. Waa talaalka uu soo saaro waddanka Ingiriisku, shirkadda Ingiriiska ahi soo saarto. Talaalkaasi Muqdisho ayaa maanta laga soo dejiyey, berrina dadka maatada baa loo qaybin doonaa sida xukuumaddu sheegtay. Geeska Afrika markii ugu horreysay uu gaadha maaha, wuu uga horreeyey wadamada Geeska Afrika uu gaadhay. Laakiin ujeedadaydu waxay tahay fariinta inaan gaadhsiiyo Soomaaliya oo dhan. Qofkii qaatay ha qaato, qofkaan qaadana inaan fariintaa gaadhsiiyo. AstraZeneca waa shirkad lamida shirkadaha kale ee tallaalada soo saara, sida shirkadda Moderna, shirkadda BioNTech ee Jarmalka iyo shirkadaha kale ee caalamka tallaalka soo saara. Laakiin anigu arrintan maanta ka hadlaya ma qusayso shirkad, dowlad ma qusayso, xukuumad ma qusayso, shakhsi gaarana ma qusayso. Waxay qusaysaa shacabka Soomaaliyeed ee tamarta yar ee waddanka ku nool. Talaalkan Yurub waa laga mamnuucay inta ugu badan wadamada Yurub. Jarmal waa laga mamnuucay aan ku noolahay. Waxaa laga mamnuucay wadamada Holland, Denmark, Italia laga mamnuucay. Wadamo fara badan oo Yurub iyo Scandinavianka ku yaalla ayaa laga mamnuucay. Sababta looga mamnuucay ayaan doonaya idin fahansiiya. Marka adagaa go-aankaaga leh, berri marka dadka la siinaya waa qaadan kartaa ma waa iska dayn kartaa, laakiin anigu waxaan doonaya fariinta idin gaarsiiyo, idin fahansiiyo waxani waxa uu yahay. Haddii la idin dul marmaray aan wax badan la idin fahansiin, waxay tahay inaan idin fahansiiya rabaa. Talaalkan AstraZeneca markaad qaadanaysid iyo markaad qaadanaysid BioNTech waa isku mid. Mid walba waxaad u baahan tahay inaad qaadatid, kadibna bil kadib irbadda labaad lagugu mudo, kadib saa talaalka aad kaga bogsatid. Laakiin talaalka waxa laga sameeyaa caadiyan, dhakhaatiirta kolley iga aqoon roon, laakiin waxaa laga sameeyaa kiimikooyin loogu talagalay inuu qofka difaaciisa ilaaliyo. Taasi mar kasta waxay sababi kartaa inuu qofka xanuuno kale ku sababo, xanuunahaas oo temporary ah oo aan dhibaato badan dadka u geysanayn. Laakiin tusaalaan idin soo qaadaya, shirkadda BioNTech oo kale iyo shirkadda AstraZeneca ayaa isku soo dhinac dhigaya. BioNTech marka qaadatid, waxaad dareemaysaa madax xanuun, xumad, daal, waxyaabo noocaas waa dareemaysaa, laakiin muddo ayay qaadanaysaa. Kadib muddadaa kadib waad ka caafimaad qabaysaa. AstraZeneca iyada lafteeda taas ayaa kugu dhacaysa, laakiin waxyaabo dheeraada dheer waxaa ku jira shuban iyo qofku inuu matag sameeyo, inuu xumadiisu badan tahay, inuu qofku kaar badan keeno. Taasi waxay sababaysaa in qofka bini aadanka ah qaadanaya laba qof oo kala qaatay, tusaale ahaan labada qof mid walba awooddiisu way ka duwan tahay ka kale awooddiisa. Waxaa laga yaabaa qofkaasi markuu shubmo ama matago ama wax ku dhacaan in awooddiisu aanay awoodin inuu qofkaasi sii noolaado oo naftiisii dhibaato u keento, maadaama side effectigiisu uu ka badan yahay kuwa kale uu dhibaato kuu geysto. Laba qof ayaa ilaa hadda xaqiijiya inay Yurub ugu dhinteen. Marka sababta Africa loo geynayo anigu ma garanayo, iyadoo wadamada Yurub laga mamnuucayo, sababta loo geynayo maanta Africa iyo Soomaaliya iyo wadamada Afrikaanka. Wadamo badan baan arkay hanti haysta, laakiin WHO weydiisanaya inay u keento, hay-adda caafimaadku inay u keento irbadaha Yurub laga keenay. Yurub waxay ku keenaysaa markasta wixii aanay markaas u baahnayn. Jarmal magaalo kasta way taallaa AstraZeneca, laakiin cid isticmaalaysaa ma jirto, waa la mamnuucay. Micnaheeda waxaa la doonaya in baaritaan lagu sameeyo. In badan ba Jarmalku ka dhiga adeegii lahaa ma mamnuucan, ma mamnuucan, laakiin ugu dambeyn maanta waa la mamnuucay. Waxa loo mamnuucay maadaamay nafta qofka goyn karto, waa in baaritaan lagu sameeyaa, waxa la ogaadaa maxay tahay, maxaa ka khaldan, in la raadiyaa weeye. Soomaaliya maanta iyadoo Yurub laga mamnuucay inay qaadato tallaalkaasi oo guryahooda laga keeno, anigu Yurub baan ku dhex noolahay, kama warwarsani inaan qaato, sababta ah xukuumad baan leeyahay oo wixii dalka soo gelaya mamnuucaysa. Tan maanta idinla hadlaya idinka waxay tahay cid waxa idiin soo gelaya idinka mamnuucdaa ma jirto. Tusaale ahaan, haddaad shaar soo iibsanaysid, shaarkaa waxaa iska eegaysaa inuu kuleegyahay tayadiisa iyo qiimihiisa. Laakiin haddii shaar free laguu siiyo, hadduu kaa weyn yahay iyo hadduu kaa yar yahay, wax micnaa kuma samaynayso, waad xidhanaysaa, hadhow adaa dabalaha geysanaya, ama hadduu gogo-ana waliba free buu kugu joogay. Marka taasi ayay ka dhigantay waddamada Afrikaanka waxa caawimada loo siinayo Tayadooda ma eegi karaan, sababta ah free ayuu ku joogaa. Laakiin nafteennu free maaha, nafteennu free way ka qaalisan tahay, naftaadu free way ka qaalisan tahay. Intay hooyada, aabbaha, qof awowgaas ama walaalka ama qof tamar yar la siin lahaa, kadibna naftiisa waxyeeli lahaa. Fadlan ka digtoonaada. Maalmo ayay qaadanaysaa intuu wadamada iminka gacanta ku haya sida Jarmalka oo kale iminka hawshiisa bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo oo xogtiisa dhabta ah soo ogaado. Ha la kaydiyo, ha la dhigo, berriyaan hore loogaga bilaabin dadka. Meel ha la dhigo, ha la sugo, toddobaad suga ama bil suga, kadibna dadkaas siiya. Awalba Soomaalidu maskrana may xidhan jirin, sharci may ilaalin jirin. Iminka inaad irbada ku muddaan oo aan la garanayn, weliba waa la garanayaa sababta aad dadkay dilaysaa, qofkay waxyeelaysaa. Soomaaliduna waa ka dad cunto nafaqa la cuna maaha, dad tamartoodu badan tahay maaha. Waan nahna dad xoog waaweyn baan nahay. War Soomaali mid baan ku aqaanay oo la odhan jiray Soomaalidu waa dad santaag badan, waa dad kibir badan, waa dad dadaala, waa dad dadka kale ka fiican, waa dad yidhaahda annagu waxaanu nahay laandheerayaal. Aaway laandheernimadii? Soo diga irbada. Waxaan garanayaa waddanka iyadoo carruurta tallaalka yarara carruurta la odhan jiray dhashaa lagu joojiyaayo, dadka lagu mudaa si aanan u dhalin Afrikaanka. Anigu muhiimadda ma lihi waxbaa laydinku soo daray waa sun, midna ma lihi, laakiin anigu waxaan ka hadlaya waxay tahay fadlan ka taxadara waxaad samaynaysaan, waxaad cunaysaan, ehelkiina siinaysaan, weliba dadka waaweyn la siinayo khalad weeye. Fadlan ha siinna. Mid kale ogaado, AstraZeneca 60 jir wax ka weyn caadiyan 65, adigu cabir da aheyd ayay joogtaa. Cabirkaa da'da lama dhaafi karo. Adigu ilaa 65 jir wax ka badan lama siin karo, 18 jir wax ka yarna lama siin karo. Cabirkaas mar kasta qofka waxa laga yaabaa qofku isagoo 60 jir ah ama 50 jir ah inay awooddiisu la dhigan tahay 70 jir awooddiisa uu leeyahay, oo tamartiisu ay yar tahay oo tamartii 70 jirka leeyahay. Marka lama odhanayo qofkan waa 60 jir, irbadda waa lagu mudi karayaa, tamar 70 jir buu leeyahay. Marka da'da la sheegaya, da'du waxay qiimaysaa qofka tamartiisa. Waxaa laga yaabaa qof da'diisu ka yar tahay tamartiisa, oo tamartii awooddiisa iyo difaaca jirkiisu uu yahay difaac jireed 70 jir ah, isaguna 40 jir ama 45 jir yahay. Qofka da'diisa uma xisaabin kartid. Ta kale, Soomaalidu da'dooda ma taqaano. 70 jiraa kugu odhanaya 50 jiraan nahay. Ilaahay laga boqo, ha laga daaya dadkan, waxaan hala sugo ama shirkadaha kala siiya. BioNTech Jarmal baa laga leeyahay, qiimaha ay joogtaa waa wax yar, qof kastaa wuu iibsan karaya. 2-3 eero ayay irbadahani joogaan, 2-3 eero. Qof kasta 3 eeraha iska bixiyo. Qofkaan bixin karayna Soomaalida u bixi ka bixinaysa. Annagaa bilaabayna inaan Soomaalida wixi aan ku tari karno ku tarno, laakiin ka daaya qof bini aadana in lagu mudo wax aan la hubin. Hubiya, suga, maalmo weeye, maalmaha inta la gaarayo hubiya. Fariintaasay iga tahay. Muhiimaddeedu maaha inaan cid gaara ama cid gaara maago ama cid gaara ammaano. Muhiimaddeedu maaha inaan shirkad ataago ama qof gaara wax ka sheego, dowlad wax ka sheego. Siyaasiyiinta keenaya waa siyaasiyiin caawimo loo keenay, caawimadii doonaya inay qaybiyaan. Maaha digir iyo geley iyo hadhowr iyo bur iyo sonkor ma aha, waa kiimiko qofka jidhkiisa gelaya, dili kara, noolayn kara. Ilaah baa wax nooleeya waxna dila, laakiin qofka wax saamayn kara. Waxa dhici karta lama tijaabin tallaaladan, dadka waa la siiyaa laakiin lama tijaabin. Waa sababta 80 jirada looga soo bilaabay imka Jarmalka oo kale, 80 jiraa lagu soo bilaabay, ilaa hadda 80 wax ka yar lama siiyo. Waxaa la doonayaa in weli baadhitaan baa ku socda. Imise qofka maxay yeeli kartaa sanad markay jirkiisa ku jirta, maxay yeeli kartaa? Kuwii waaweynaabaa xitaa la hubin ee kuwa hadda dhibaatada keenay sanad kadib muxuu qofka markay jirkiisa ku jirta yeeli karaysaa? Suga maalmo, suga, dulqaata, samra Soomaalay. Qof kasta walaalkaa iyo hooyadaa iyo ehelkaagana fariintaa gaadhsii. Anigu ujeedadeedu maaha inaan cada taago. Fadlan fariintaa gaadhsii siyaasigii ama qofkii si gaara ay u taabanayso isle dowladda taageertid baa waxaa keentay lagugu maagaya. Anigu cid gaara ma taageero, cid gaarana ma jecli. Qofkaa doonta jeclo, aday ku taallaa. Ujeedadeedu waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiyo. Qof kasta oo saddex qof iga gaadhsiiya fariinta ajar buu ka helayaa. Aniga fariintan uguma talagelin lacag ka sameeyo, waxaan doonaya inaan walaalahayga un gaadhsiiyo. Fadlan haddii aad social media iyo aad meel kale isticmaashidna sii share garee, sii gaadhsii saaxiibadiin. Waa idin jeclahay, habeenkaa idin wacnaado. Ilaah baa wax badbaadiya ee badbaadi nafta walaalkaaga. Maca salaama.